من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha naga dhigo inagana kuwa wax ku qaata, iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad sharaf ii ah inaan isugu nimaadno shirkan oo ah kii aynu ugu gogol xaadhaynay dhaqaalo ururinta shirweynaha soo socda ee beelweynta Habar Cafaan ay aayahooda kaga tashan doonaan. Ay xoogaha cabasho ay soo gudbiyeen, ayna ila noqotay in tooda loo tixgeliyo, because waxaa fiican inaan wada jaan qaadno. Haddii la kala horeeyo, xoogaa waxaad moodaysaa inuu xataa qofkii kale disappointment ku dhacayo. Waxaa kale oo sharafkeennii ah, runtii maan filaynin hawl sidaa u degdeg badan. Runtii maan filaynin hawl sidaa u degdeg badan, laakiin iminka laga bilaabo waxaan ogaaday inaynu wax kasta qaban karno, inaynu hawl kasta fulin karno, inaynu raggaba ka dheeraynayno aynu ka hawlkarsannahay. Aad baan idiin sharfayaa. Runtiina noloshayda waa markii ugu horreysay ee aan ka qayb galo hawlo noocan. Waxaana moodaaba iminka inay yani farxad badan iyo yididiilo fara badan inay dadka dhashada runtii ogaadayba hoos Burcaan ka imid oo laygu odhan jiray dadkay cunaan. Maxad aad u fara badan, aadna u ballaadhan. Runtiina haddii aad idinka aydinka soo goodo hawsha, waxay noqon doontaa hawl si isdaba jooga u socon doontaa oo aynu ka dhigi doono bishiiba mar. $1 haddaynu bixinno waa 6,000 oo shilin. Cidaan awoodi karin ma jirto, wax dhan bay inoo qabanaysaa. Maanta intaan isu timi, runtii marwooyinkii intii badnayd baa maqan, laakiin waa guddidii lacag ururinta meesha wax inta maanta fadhida hoolkan. Lacagtaynu ururinayno reer waliba wuu sidaa, reer reerna waynu u xaadirin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa saddex waxyaabood oo aynu ku qaban doono ama ugu gugal xaari doono sidaynu lacagtan ugu hubsan lahayn inay ku baxdo dariiqii saxa ahaa. Waa kow, account Dahabshiila baynuu furaynaa. Waa ta labaad, waxaa saxeexi doona shan dumar oo guddiya. Waa haddii laysu raaco. Haddii la diidana sidii la jecel yahay, saddex haddii laga dhigo, shan haddii laga dhigo, toddoba haddii laga dhigo, waa okay weeyaan. Lacagtan iminka aynu ururinay waxaynu ku samayn doonaa in aynu u fidino ama ku taageerno ama support ku siino shirweynaha ka dhici doona Xeebo, insha Allah, bisha 16-keeda Julaay, haddii Ilaahay idmo. In badanoo idinka midina ay ka qayb geli doonto haddii Ilaahay nagu sumo. Allah inagu sumo, Allah inagu sumo. Waxaan kale oo u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin gaar ah, aadna ugu mahadnaqaya odayaasha ina tirsaday ee suldaan leh ee caaqil leh baan iyagana mahad gaara u soo jeedinaya. Waxaynu bilaabaynaa waktiga oo aad moodo inuu maqribkii soo dhow yahay. Waxaynu bilaabaynaa in aynu horta mid baan idinkala dardaarmaya: meel kastoo aynu isugu nimaadno, wax kastoo aynu qabanayno, innaga waa inaga xaaraan cid inaynu aflagaadayno. Cid walba oo Samaroon innaga way inoo siman tahay, laakiin tani innagay gaar inoo taho, beesheennaynu ku qabanayno. Beesheennaynu maxay tahay rabnaa inaynu boodhka ka kacano waxyaabihii qola yar iyo Badan tii badanna xabaaluhun bay badisay, tii yarna xabaaluhun bay yaraysay. Laakiin waxa weye cilmiyan markaynu u fekerno, innagu haddaynu wax qabsano, already beelihii kale reer Awdal waxbaynu u qabanay, because waxaynu daboolay baahideennii. Cidda ii soo saar, ii qor. Beesha Muuse Fiin waxay keeneen lacagtii laga dalbaday ee Ismaan Cali iyo na guddoonsiisay. Beesha Makayl, beesha Makayl, beesha Makayl, beesha Makayl waxay waad mahadsantahay Fadhiga. Guddiga oo ay hogaaminaysay Batuul Ibraahim Axmed Good, Batuul Ibraahim Axmed Good, ministarkii ugu horreeyey ee Gadabuursi ee laga sharaxo Jabuuti. Beesha Cali Soomaaliyeed baa ku xigta. Beesha Cali Soomaaliyeed baa ku xigta. Guddoomiyaha guddiga oo ay hogaaminayso Saynab Aadan Meecaad ayaa keentay. Fiicanad waa roolaha. Farxiya Caynan Geele, Farxiya Caynan Geele, marwadii adeerka u ahaa caaqilka guud Ismaaciil Axmed Geele oo ay guddoomiyaha tahay Faadimo Maxamed Ismaaciil iyo Ifraax Ismaan Reyle. Beesha Habar Yeeshe, Khadra Xaaji Daahir, guddoomiyihii guddiga la magacaabay, guddoomiyihii guddiga la magacaabay. That's beautiful. Waxaan aad ugugu faraxsanahay beesha Habaryeeshe dadka way ka ilbaxsan tahay dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha ku sameeyeen. Soo dhawow guddoomiyihii guddida Faadimo Cali, guddoomiyihii guddida iyaana guddoonsiinayna lacag. Beesha reer Xaamud, beesha reer Xaamud, beesha reer Xaamud, beesha reer Xaamud baan soo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Gobe, beesha Gobe, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marwa Khadiija, aad baad u mahadsan tahay, aad baad wala u mahadsan tahay. Waa la hayaa beesha Gobe lacagteeda, way keeneen. Iminkana waxaa ila joogay oo ay guddoomiye way guddidii loo xil saaray Foosiya Cadayste. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay si sharaf iyo karaamo leh oo ixtiraam ku jiro inay u muujiyeen taageeradii ay u fidinayeen shirweynaha soo socda ee beelaha Habar Cafaan aaya ka tashiga ee lagu qaban doono Xeego. Runtii waxaan u malaynayaa saan anigu u faraxsanay inaad ila wada faraxsan tihiin. Aad baan u faraxsanahay because weli maan arag haweenka Soomaaliya ee Somaliland oo isugu yimi oo wax ururinaya oo lacagta xaddigaana la dhigay 10 cisho gudahoodna ku soo dhammaystiray. Waxaanu u sheegaynaa salaadiinta, suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan, caaqilada, odayaasha, waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay haween lagu dhaarto waxna gala waxna gudaa. Aanay nagu xisaabtamaan oo aan ku soo dhaweeyo Khadra oo ay qiira qaaday oo jecel inay nagala qayb qaadato. Khadra Xaaji Daahir waxay rabtaa inay nagala qayb qaadato farxadda. Marka qaybteena maysiina maxay nagu diidaysa inaynu kusoo dhaweyno.
Walaalahay halkaa jooga ee faraha badan leh ee jeexayga Waan ku farxay, waanad mahadsan tihiin. Sidaan maalkii laynagu xakumay aan u bixinay, in ka badanna waan u bixin doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan isjiidanno oon gamaha isqabsanno, walaalo qaaliyaynu nahay, aan sii qaali garow. Ka hadlaya beesha Habaryeesi afkeegii, waxaan jeclahay guddoomiyaha gebi odayaasheenoo dhan waxaan ka codsanayaa dhigo oonan maanta dabadeed qolada labaad aanan gelin. Haddaan
Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo marwooyin inaga maqnaa oo doorkii hore inagala qayb qaadan. Waxaan doonayaa inay kusoo dhaweeyo mikrofoonka, iyaduna ay wax ka tidhaahdo Ifraax Cismaan Reydal.
Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin beelweynta Habar Cafaan in la dhalay iyo inuu dhaxday labadaba, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta arrintan maanta doorkii hore, maanta hore waan joogay, laakiin maanta dambe waan maqnaa. Waxaan leeyahay arrintan horta waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin waxtar ah, muuqanaysa inuu wax nahay, aad muuqanaysa inaanu wax nahay, waxna qabsan karno, waxna ahaan karno muujinaysa. Kollay dad ahaan haddaan dad Ilahay magac haysan, inaan magacaagu muuqdo ood martaba yeelato oo raggeena ku daba faylaya qurux badan. Waxaa kaloo la sheegayaa haddii mataqaanaaye maanta aynu hawlaha dhexdeena beesha Habar Cafaanta aynu hagaajisano, inaan beelweynta Gadabuursi Samaroon hagaajisan karno. Waxaa kaloo halkan ka muuqata ummad baynu nahay, ummad baynu nahay Ilaahay meel dhigay. Run ahaantiina dad kale fog ma nihin. Haddii la yidhaha beesha Samaroon la isku geeyo, waa dhaliya dhasheedu, waa inan yaabtigii oo dhammaanta isku mid baynu nahay. Marka haddaynu maanta beesha Habar Cafaan wax qabsanno, beelweynta Samaroon iyo gobolka Awdal iyo deegaankeenna waxbaynu ka qaban karnaa. Haddaan intaan ku daro, ama beesha aan u dhaxay ee Dhegaweyne, degaan weyn bay degan tahay oo ka baxsan gobolka Awdal. Ma cid dareensan oo Habar Cafaan runaantii ina jirin baan u malaynaya. Anuu runtii busmaan tegin, beri dhow baan shir ku qabanay. Shirka markaan ku qabanay muddo laga joogo sanad iyo badh ka hor baanu shir ku qabanay oonu ku casuunay odayaasha Samaroonka dhan, gaar ahaan beesha Habar Cafaan odayaasheeda, oonu dhulba xalka inaga xigay aad degaan u leedihin beesha Habar Cafaan. Waxaan jecelahay meeshaan ku xisaabtanta Habar Cafaan oo ogaato waa degaan ballaaran oo aan gobolkeena ahayn. Halkan inta yar iyo Booran iyo agaarkeeda la isku haysto, waxay nii sheegeen dhulka ballaaran oo Habar Cafaan cidna ku haysa inay jirto. Inaan dumar ahaan beesha dumarka beesha Habar Cafaan mar ahaan ku casuumo bus haddii la yidhaahdo. Siday Aamina hore uga dhawaajistay, waxaan jecelahay haddii bishii mar la isku yimaado, Aamina waxay tiri $1 $1 waa 6000 oo shilin, waxna ma tarto. Markaa dhibaatooyin badan baa iska jira. Maanta doorta ficilun baynu u dhaqaaqnay, laakiin dhibaato ka badan baa jirta. Intani waxyaalo badan baynu qabsan karnaa. Ururkeedu urur jira ha sii noqdo, mid sii socdo ha noqdo, mid aynaan islaawin. Haddaynu bishii maalin sida Aamina isku nimaado, wallaahi waxtar weynna way noqon lahayd, waana is ogaan lahay. Dhib reerka dhibta jirta la ogaan laha, qof dhibaataysan baa jiro la ogaan laha, waxyaalo badan baa dhiman kara. Marka waxaan jecelahay inaynu maanta halkan ku kala tegin, markuu shirka xeegu laga yimaadee aynu halkaa kasii hala qaadin haddii
Ismaan Reydal, aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Horta mid baan iigu bishaaraynayaa: urur xaggaada iyo xag islaamba aad ku fayshaan waan idiin sameeyo, waad leedihiin. Waxaad leedihiin urur la yidhahdo Community Development Action Group, CDA. Xafiis buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay. Kaasuna wuxuu u dhisan yahay inuu idinka idin caawiyo, idinkuna aad wax la qabataan. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa marwooyinkii maqnaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan bahweynta intan oo dhan oo tolkaya. Salaam baan ujeedinayaa, salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaama, waxaa farxad weyniya maanta oo indhahayga iyo qalbigayga iyo meel walba sidaa u dibaaxinaya kalgacaylada aanu qaba intaasoo dhan oo bahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka filayaa maanta waa maalintii ugu horreysay, yani farxaddaan ka qaaday iyo dhiiranaantaan ka qaaday.
Qof is ogol haddaynu nahay, wax walba waa qabsan karayna, wax walba waa qabsan karayna, wax walba waa dhigan karaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay muqaalifada ina garansiiyo, inuu bogeena burcad isku mariyo, in Ilaahay maadaama aan Samaroo nahay kasakoba inta in Ilaahay isku keesafro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaloo maxaan ku dhahday bahweynta leeyahay, Ilaahay waxa aan qabsanay wax khayr qaba ha inooga dhigo. Aamiin. Insha Allah inagoo labadana Ilaahay waxaynoo dhan wax jira ha inooga dhigo. Shirkan aan usii dabaaldegaynana Ilaahay nabadii caana inoogu gaarto. Hay, waa salaamantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay raabtigay iyo dadka carruurtaynu ka dhasheen waa shaqaaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo gaara waxaan u dirayaa beesha Muusafiin, annagoo ahayn guddidii lacag qabashada. Waxaan ogaaday maanta way maqli jira Muusafiin magaalada ku badan yahay. Saddex marka loo qaybiyo qaybaa lacagta ka qaaday. Telefoon bay noogu soo dirayeen. Beeshaasi aad bay u mahadsan tahay, waayo qofkaan bilaada kuma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Siday noo sharfeen, siday noo tixgeliyeen, siday lacagta u fududeeyeen. Waxaan aad u hambaleynayaa sidii fiicnayd ee gacanta fududayd ay wax noola qabteen, ay telefoon noogu soo dirayeen, noogu soo shubayeen aasaadka. Aad baan reerka ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka keenteen wixii qabahay nagu bedelo insha Allah. 12-ka dad ee Habar Cafaan niyad iyaan ugu kacay oon ku salaamaya, oon ku hambalyeynaya, oon ku soo dhaweynaya dhammaantooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa isku xidhnaada gacantana is haysta, aanan maanta wixii ka dambeeya la kala tegin. In badan baa maanta iyo suuqa isku oqoon oo halkan isku baratay. Insha Allah inteena naga maqan iyo inteena joogtaba guul iyo caafimaad baan u rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad halkaan idinku salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda halkaa iskugu timid ee magacayga le tolkaya. Aad baan u jiridhacoonayaa. Markaa farxad baan hadli kari lahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa 1000-ka doolar iyo 1500 ee doolar inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo maanta hawsha qarbaqar bay noqon lahayd, yaa maanta hawsha qarbaqar bay noqon lahayd. Waxaanan ku dardaarmayaa bishii lacagtaa la urursanaya inaan la ilaawin, in gacanta la ishaysto, in mid la ahaado, in walaalnimada gacanta lagu hayo, yaa waayo wax dhibaatoon tolkeenu leenahayna ma jirto. Marka la isku yimaadona insha Allahu Samaroon inaan siyaaranno ayaa maxay ahayday waajib inagu ah. Waayo halka aan ka liicnay, halka ay dhibaatadu Samaroon kaga timiday waa Samaroon oo la siyaaranay oo boodhka lagu aasay oo maanta maqaamkiisii kala daadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala siyaarada Samaroon guud ahaana markaan isku wada nimaadno ayaynu ka qayb galaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha meesha kasoo qayb galay, dhammaantood waan salaamaya. Annaga waxa weeyaan maalintii dhaweyd ee aanu haynay, maxaan haye, la qabtay hawsha, annaga 500 baana lagu xakumay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dad badan baana kamid lahaa maxaa loogu xakumay caligamuunta 500-ta, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaan 2000 bixinayna ta dambe.
Yaa walaa intii labada gacanta taag. Okay, $2 baynu bixinaynaa bishii, $2 baynu bixinaynaa bishii. Guddigaa maanta magacaaba, guddigaasa lacagta lagala xidhiidhinaya. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo hooyooyinka, marwooyinka, edooyinkeen oo inala jooga oo aan rabno inay iyaguna dardaaranka wax ku darsadaan. Waxaan u yeedhayaa Safiya Caynaan Geele. Soo dhaweedo. Allaatuma sacabka Safiya Caynaan Geele.
Ha noolaato, ha noolaato Habar Cafaantu, ha joogto, magaceegu ha dheeraado, cimrigeedu ha dheeraado, arsaaqadeeda Allah badiyo, cimrigooda Allah dheereeyo, cimrigooda cadowgana Allah jabiyo. Sidaasaa Ilaahay u barinay, sidaasaa Ilaahay weydiisanayaa laga aqbali waajib.
Aad baad u mahadsantahay. Inaan magacaabo ku noqonaysaa Magacaabo lacagtan oo tiradeedu tahay $8,500. Waa $8,500. $500na meel kale inooga imanaysaa. Waa 9,000 lacagta totalkeedu. Waa 9,000. Waa intaa weeye lacagtu, waa intaa lacagtu. Waxno guddidii lacagta loo xil saari lahaa ee sanduuqa loo xil saari lahaa. Waxaydaan idinku rabinna cidima rabto. Marka waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, ma dadka intaan magacaabo baan maxay haytay idinla qaadan, mise idinkaa dad soo magacaabaya? Kollay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenku way dhisan yihiin. Okay.
Waxa weeyaan reer waliba saddexdii hore loo igmaday uun isagu markaa toddoba qof ha ka dhigto ama shan qof ha ka dhigto, waayo halkan qof waliba iyagaa isgaranaya. Markaa ta labaad waxaan niina sheegayaa in yar haddii Ilaahay yidhahdo markaynu shirka soo gabagabayno xeego, inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo xabaalaha gegada u dhow xooluhu waa eber, inaynu ku soo baxno oon xabaalaha dayrka u dhisno haddii Ilaahay naftayna waayo aakhiriya adduunkaba inaan u shaqaysanaa way fiican tahay. Miskiid ku darsanaya, dhibaato kale ku darsanaya, horumarka dalka Awdal ka qayb galaya. Waa inaynu horta xabaalahaasaa maanta aad u xun, aad iyo aad, oo la agmari karaynin. Dowladda hoosena wayna caawino wixii material aan u baahano. Innaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aynu halkaa u amba baxna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddidii reeraha yihiin dacirkaana waan marayaa, maasha Allah calayk. Intaasoo kale baan ka dhasho, waa inaan amar bixiyo, dictator noqdo. Xigeenka Safiya Cabdinuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Habar Cafaan waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin sida firfircoonida leh, sida ismaqalka leh, sida muqaalifada leh ee iskugu hawleen hawshan muddada gaaban ay ku soo dhammaysteen. Waxaana ka filayaa mustaqbalka iyo goor dhow iyo goor fogba inay wax badan oo buuran qabsan karaan, qabsanayaan. Waxayna noqonaysaa markay isku tashadaan ay wax qabsadaan in beelaha Samaroon oo dhana wax ka badan inta ay qabsan karayaan oo qabsiga hawl qabsiga fara badnaan doono. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gabadhii la shaqaynaysay ee sida firfircoonida leh, iyadoo maalintii wallahi geryo badan reerkan xeeb jira ka dhaceen, Shamsi Axmed Cige oo guntiga u xidhatay ayaa oo ila joogtaan, iyadna mahad ballaaran u celinayaa oo yacni hawsha ay ii fududaydisay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, yacnihii waxaan farxad la ilaawi karayn ah sida maaragtay waxay noogu fulayaan ayaan waxay la iloobi karaya ahayd. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in sidan iyo si ka wanaagsan mar walba aynu ku dadaalno, innagoo isku tashanayna, isku wada qalbiya, isku wada fiican, dad wada dhashay ah, sida baan u kala tegay mar walba. Ilaahayna muqaalifadeenna ha xajiyo. Dal iyo dibaddana waxaan ku salaamayaa dadkeena guud ahaan. Gobolka Awdal horumar baan u rajaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, dadkeena dhan horumar baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka ah dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa mahadle Ilaah rabbilcaalamiinka ay isku ka soconay inagoo nabad qabna oon caafimaad qabna mar labaad halkan isugu keenkeenay, waayo waxaa laga yaabaa maalin walba inay idinaga baxayso. Marka alxamdulilah, inagoo maanta nabad qaabkii isugu soo noqonay. Waxaana walaalahayga haweenka Habar Cafaan marwooyinkooda sida sharafta leh iskugu yimiday ee midooda waqtigeeda qaaligaha ay soo siisay ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya oo u salaamaya. Waxaana leeyahay haweenka Habar Cafaan waxa weeyaan hal mida weligeedna way ahayd, imikana waxaan leeyahay hal mida iyo inay hadda waa isku dhiig, waa isku dad. Waxay Soomaali tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa weeyaan maanta inta aynu keennay waxaan qabaa reer walba inuu ka badin karo.
Oo aynu keeni karno lacag ilaa 20,000 haddaynu u dhaqaaqno, waa la keeni karaa. Weliba ficilka xagga haweenka marka la eego, innaga ayaa ragga aad iyo aad uga ficil badan. Waxa laga maanta haddii mura magaalada soo wada kooda aad soo wada korto, ficilkaa dartii adigoo war isku haynin oo dhiigaa uu kacsan yahay. Marka waxaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagama dhigo kuwii kala tafaraaruqa. Ilaah waxaan leeyahay hal mid Allah inaga dhigo, inagoo nabadana Ilaah isku kay soo celiyo. Guddidaa la dhisayna waxaan leeyahay guddida dhiisha iskaga dhigaan, waayo waxa weeyaan dad badan baa mas-uul looga dhigay. Qofka mas-uulkiina waxa weeye culays badan ayaa ka saaran muxuha qabiilkiisa. Inta 12-ka Habar Cafaan ee dad waxaa laga yaabaa in qolo walba loo saaray guddi, culays guddigaa ku saarnaa. Ha ku darsana walaalahood, ha ka nasiyaan, ha isgarab qabtaan, hana isoo hayaan. Qabayl waxa weeye nima meel buu degan yahay, 12-ka qabe Habar Cafaan waxa weeye nima meel buu degan yahay, in baa colaadi ku jirta. Waxa weeye inta colaadu ay meeshooda haysato, inta abaari jirto, in la isu gurmado oo gacanta la isqabsado oo la iska warhayo oo waraya war meesheena halkaa maxaa ka jira, abaara dhinaca ka jira, war meel hayay naga jira, waa dhinaca colaad baa jirta, meel hayay ka jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta badan inaynu qabsan karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyadaa gabagabaynaysa. Iminka waxaan idinku soo dhaweynayaa Marwo Faadimo Cilmi oo doonaysa inay laba eray idin tidhaahdo.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa marka hore bahdayda weyne sida fiican usoo qeyb gashay. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dumarku laba iyo saddex qof midna kuma shaqayn karo. Waa inaan la shaqaynaa oon garab iyo gaashaanba siinaa, kuna gacan siinaa, waayo qof iyo laba iyo 10 midna ma shaqayn karo. Taasoo annagu tii hore iyo tii dambe midnaba aanan ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa 12-ka dad ee maanta halkaa iskugu timiday. Waxaan u ballaarinayaa farxad aad u ballaaran ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo ku salaamayaa shalay inay maanta noqonaynin oo inaan noqonayno Habar Cafaan maanta gacmaha isqabsatay, Habar Cafaanna ay maanta israacday. Ilaahayna kuwii gacmaha ishaystay ee isla dhintay inuu Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo. Habar Cafaan ha noolaato, ha noolaato,
Suldaanka guud ha noolaado.
Ha noolaato.
Dadkii walaalayaal dadkii aan ku faraxsanaa sawba iga dareen. Mar labaad waxaan ii sheegayaa, horta waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay anigoo laba dumara ka bilaabay Habar Cafaan maalintii ugu horreysay oo qalkeelasho lagu qabtay, labadii qofna maanta ay 2020 ka badan ma marayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horta qofka koowaad. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay beesha Habar Cafaan oo u shaqaysa si wadaninimo ay ku jirto. Lacagta halka doolar ee maanta beelweynta Habar Cafaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay lacagta la ururaya halka doolar iyo labada doolara in ay intii qofka uu karo ee kalaankiisa aan uga baahanay waxyaabo badan oo ku qabsan karno oo ah ajar iyo xasanaad. Jid baad ku tarsan kartaa dhagxii lagu kufayey, ajar baa kaaga socda. Waad masaajid baad ku darsan kartaa, ajar baa kaaga socda. Dalkaagaad ku dhisan kartaa. Beesha Habar Cafaan waxaa lagu ogyahay oo aan ku jecelahay oo aan ku faanaa had iyo jeer sida quruxda badan looga qayb galaa dhismaha waddanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh lacagtii adugaan ay naga codsadeen cuqaasheenna, salaadiinteenna, odayadeenna aad sharafta ugu soo weyseen. Kii ayanu yaraynay maalintii aan lacagta qaybinayay, raalli horta ha la ahaado. Arrin hore oo dhacday oo hore loo qaybsanaya wax ku qaybsanayay. Maanta laga bilaabo Habar Cafaan way ka siman tahay lacagta. Wax allo wixii la bixiyo, nin iyo ka horeeya ka u dambeeya waa laga siman yahay. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa dumarkii reer Ciisa ee sida sharafta le annaga iga soo qayb galay. Madiina Ibrahim way ku mahadsan tahay, way wada mahadsantihiin. Haweenkii lacagta soo dhiibo way mahadsan yihiin. Sidaa iyo shaqo wacan waddankoon ka shaqayno dhisano quruxdiisa iyo sharaftiisa innagaana waddankeenna. Waddankeenna waa inaan dhisanaa oo dhismiina ka shaqaysanaa. Beelaha Samaroone walaalaheena waa walaalaheen, dadku waa dhaliya dhasheed. Ayaan hadal xun oo deelqaaf le cidna laga maqlin. Sharafa lagu wada shaqaysto, dadkana lagu wada. Wasalaamu calaykum waraxmat.